Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya: Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga tashanayay dib u howlgelinta hay-adda qaran ee ceymiska caafimaadka bulshada. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ku tegay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya. Urur siyaasadeedka GSP ayaa xarun cusub ka furtay deegaanka Ceel Guule ee gobolka Mudug. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan: Trump ayaa ka laabtay lacagihii oo kusoo rogay marinka Hormuz. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad ee sanada 2026-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaas ka dhameystiran kusoo dhawaada. Aan ku bilaabay: Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga tashanayay dib u howlgelinta hay-adda qaran ee ceymiska caafimaadka bulshada. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Hay-adda qaran ee caymiska caafimaadka bulshada ayaa maanta Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah oo ay la yeelatay adeegbixiyaasha caafimaadka gaarka loo leeyahay. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dib u howlgelinta caymiska mideysan, adkeynta dhaqangelinta xeerarka iyo nidaamyada caymiska caafimaadka, u qaramista caymiska iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya adeegbixiyaasha gaarka loo leeyahay iyo hanaanka caymiska caafimaadka qaranka. Kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, qaar ka mid ah madaxda isbitaalada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, khubar caafimaad, dhakhaatiir iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyn, mareeyaha guud ee hay-adda qaran ee caymiska caafimaadka bulshada, Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, ayaa sheegay in caymiska caafimaadka uu ka jawaabayo baahiyaha caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed.
Waa shir farsamo oo aan rabnay inaan ku jihayn, haddii Ilaah yidhaahdo, xeer nidaamyaha ansaxsan ee mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, si uu isugu bedeli lahaa, uga soo guuri lahaa documenti book ku yaallo, uu imaan lahaa waaqica oo ka dhaqan gala dalkeena iyo dadkeena, dadkeenana u dhaqan gala. Caymiska intiina badan kulley waa garanaysaan, isbitaallada gaarka loo leeyahay ee halkan jooga iyo inta kale ee ka socota private sectorkaba, waa hanaan loogu talagalay in qofka loogaga qaado culayska dhaqaale marka uu doonanayo daryeelka caafimaadka, oo uusan qofku u ceyrtoobin helis daryeel caafimaad, gaar ahaan midka asaasiga ah. Caymisku noqon kara mid qasab ah oo qof dadka ama hay-ad ama shirkad ay ku qasbaan dadka u shaqeeya inuu galo, iyo mid ikhtiyaari ah oo qofka uu dadkiisa iyo naftiisa iyo caruurtiisa iyo ilmihiisa oo u dhigto kayd dhaqaale oo hadhow toola anfaco haddii ay soo waajahaan xaalad caafimaad oo khatar ah. Waxaan soo wadnay wada tashiyo, wada hadallo. Guddiga fulinta ee isbitaallada gaarka loo leeyahay waxaan yeelanay kulan gaar ah, waxaana kasii horeeyey kulamo kale oo badan oo gooni gooni iyo gaargaar ah oo aan la yeelanaynay dadka mudan iyo dadka afka qaladaan ku hadla stakeholderska ah ee caymiska caafimaadka qaybka ah. Waxaan soo gaarnay markaas in la sameeyo xeer nidaamiye. Xeer nidaamiyahaas wuxuu ahaa mid 100% ka dhashay taladii, afkaartii, wadahadaladii iyo shirarkii aan galnay.
Gudoomiyaha isbitaalada gaarka loo leeyahay, Dr Gaaladiid, ayaa sheegay in wada shaqeyn wanaagsan ay la leeyihiin wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada.
Qiraynaa in aan wada shaqeyn toos ah oo aan xuduud ku xirnayn in aan la leenahay wasaaradda caafimaadka, oo wasaaradda caafimaadkana aan u nahay garab wada shaqeyneed. Saas daraaddeed, si loo gaaro caafimaadka waddankan mid horumarsan. Mar labaad iyo mar saddexaad, tiimka naga soo ajiibay isbitaalada private-ka ah waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Agaasimaha waaxda maamulka, shaqaalaha iyo tababarada, Dr Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta, Dr Cabdiraxmaan Cawaale, agaasimaha isbitaalka Forlanini Maxamed Jacfar iyo xogayaha guud ee golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Maxamed Cadow ayaa sheegay in iskaashi dhex mara isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda caafimaadka lagu gaari karo iskaashi buuxa oo ah dib u howlgelinta caymiska caafimaadka bulshada.
Agaasimayaasha waa mar walba dadka loo soo waco qaaraanka. Qof shaqaale caafimaad ama dhakhtara ama markuu xanuunsado, emergency, waa ogtihiin, guruubyaa la sameynaya, waxaa leeyahay qofkaas ha loo gurmado. Wadadii aan uga bixi lahayn waaye dhakhtar hebel ama kalkaaliye hebel ama umuliso hebel ha loo gurmado. Maanta wax yar baxso oo beri aa ku baxsatid.
Haddii Ilaah yaraa, markaan garab istaagno maareeyaha guud oo runtii intii aan hadda wasaaradda joogay juhdi ku bixiyey habeen iyo maalin.
Sida ugu sahlan marka uu qofku uu ku samayn karo waxaa weeye contribution yar oo aan dhib badnayn in la bixiyo. Sida agaasi Fartuun sheegayso, waxaa muhiim ah dadka shaqaalaha ah inay noqdaan dadka ugu horeeya ee arrintaa taageera. Laba arrimood iyagoo ula jeeda, ayagoo ula jeeda system building, yani dhisaya systemka Soomaaliya. Diiniyan arrintaa hadduu qofku u niyeysto inuu sidaa ula jeedo, ajri buu ka helaya, wuxuu la mid yahay qof sadaqaysanaya. Number labo, isagii iyo ehelkiisii iyo familkiisiina waxaa la kafargaraynayaa, muxuu ahaayey, caafimaadkooda. Ilaahi subxaana watacaala hana wada caafiyo, hana naga ilaaliyo dhibaatada.
Waxaa isleeyahay waddankeenna public hospitaliska kuma xoog badna, waxaa ka xoog badan private hospitaliska. Hay-addan waxaa wax weyn ay ula falgeli doonto, involved ku noqon doonto oo la rabo inay la shaqeeyaan waa private hospitaliska iyo public hospitaliska. Private hospitaliska markay si dhab ah u wada hadlaan, ay ka go-an tahay in hay-addan ay la shaqeeyaan si joogto ah oo commitment lagu wada galo, waxaa isleeyahay wax weyn iska bedeleysaa hay-addan qaab dhismeedkeeda.
Laakiin laazim inaan compromise laga gelin in adeegan inuu hirgalo, ummaddana ay ka faa'iidaysato, dowladnimadii wixii laga rabayna inay tahayoo dadka saas ay u ogaadaan. Marka doctoorka waxaan ballan qaadaa, insha Allah, intii oo ku jiro kulamadan oo wada tashiyada ah inaan annagana qayb aan kala naqano oo aan saacideyno.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ku tegay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa Nairobi nooga soo diray wariyaheena Maxamed Kaafi Aadan Bishaar.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo howlo shaqo u jooga magaalada Nairobi, ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tagay xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya. Wasiirka ayaa waxaa xarunta safaaradda kusoo dhoweeyey danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda. Kulan dhex maray wasiirka iyo danjiraha ayaa diiradda lagu saaray horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay horumarinta warbaahinta dowladda, xoojinta dadaalada lagu gaarsiinayo bulshada caalamka sawirka dhabta ee Soomaaliya, muujinta guulaha laga gaaray dhinacyada amniga, dowlad dhiska, horumarinta adeegyada bulshada iyo fursadaha maalgashi, iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wasaaradda iyo safaaradda ee baahinta xogta saxda ah, kobcinta dhaqanka iyo sidoo kale dhiirgelinta dalxiiska Soomaaliya. Intii uu booqashada ku guda jiray, Wasiir Cabdifataax Qaasim Maxamuud ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee safaaradda, isagoo u kuurgalay habsami u socodka shaqooyinka maalinlaha ah iyo adeegyada ay safaaradda u hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Wasiirka ayaa si gaar ah u bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha safaaradda, isagoo ku ammaanay dadaalka joogtada ah ee ay ugu adeegayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta danaha qaranka iyo sida ay door muuqda uga qaadanayaan kor u qaadidda sumcadda Soomaaliya iyo gaarsiinta bulshada caalamka xaqiiqada ku saabsan horumarka dalka. Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle ayaa dhankiisa uga mahadceliyey wasiirka booqashada uu ku yimid safaaradda, isagoo xaqiijiyey in safaaraddu ay sii wadi doonto dadaalada lagu horumarinayo adeegyada muwaadiniinta Soomaaliyeed, kor u qaadista sumcadda dalka iyo taageeridda qorshayaasha dowladda ee lagu gaarsiinayo dunida horumarka iyo sidoo kale fursadaha ka jira dalkeena Soomaaliya. Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaaf, UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.
Wasiirka xanaanada xoolaha Galmudug ayaa booqday suuq casri ah oo loogu talagalay iibinta xoolaha. Waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble ayaa faahfaahinta warkan inooga soo dira Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiin uu hogaaminaya wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, oo ay weheliyaan duqa magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda Save the Children oo maalgelisay mashruucan, ayaa maanta kormeer ku tegey dhismaha suuqan casriga ah ee xoolaha oo dhismihiisa uu maraya heer gabagaba ah. Mas-uuliyiintan ayaa u kuurgalay tayada iyo heerka uu maraya dhismaha suuqan, kaasi oo la filaya in maalmaha soo socda si rasmiya xarigga looga jaro. Suuqan ayaa loo dhisay qaab casri ah, iyadoo loo qalabeeyey adeegyo muhiim ah oo ganacsiga xoolaha ah iyo horumarinta dhaqaalaha deegaanka. Wasiirka xanaanada xoolaha Galmudug Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa bogaadiyey hirgelinta mashruucan, isagoo xusay in wax weyn uu ka bedeli doono habka iibka iyo suuqgeynta xoolaha ee magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeeran. Mashruucan ayaa lagu tilmaamayaa mid muhiim u ah kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadidda ganacsiga xoolaha Maadaama magaalada Dhuusamareeb ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn ugu xiran dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoolaha, sidoo kalena waxa uu noqonayaa suuqii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee si casriya looga hirgeliyey magaaladan. Mas-uuliyiinta kormeerkan samaysay ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay in la dardargeliyo dhammaystirka shaqada harsan si bulshada loogu wareejiyo suuqan casriga oo ka jawaabaya baahiyaha ganacsiga xoola dhaqatada gobolka. Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Warka habeen ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaan wararkan kaga heyna dibadda, Trump ayaa ka laabtay lacagihii uu kusoo rogay marinka Hormuz. Donald Trump ayaa sheegay in bartiisa inuu u go'aansaday inuu ku bedelo lacagaha magdhowga ah ee 20% ee la xiriirta marin biyoodka Hormuz, isagoo ku bedelay heshiisyo ganacsi iyo maalgashiyo oo ay dalalka Khaliijka la geli doonaan Mareykanka. Waxaan go'aansaday inaan ku bedelo lacagta 20% ee Mareykanka heshiisyo ganacsi iyo maalgashiyo oo dalalka kala duwan ee Khaliijka ka sameyn doonaan Mareykanka. Wuxuu intaasi ku daray, maalgashatadu waxay noqon doonaan kuwo aada u ballaaran, islamarkaana si aan caadi ahayn faa-iido uga leh dalalkaasi iyo mustaqbalkooda. Daawadayaal, warka habeenaa si toos ah ugu daawanaysa TV Qaranka Soomaaliyeed oo idiin tabinaysa anigoo ah Ayaan Aadan Xiisan. Halkaas iyo inooga dhan yahay, nabadgelyo.